Snapchatkayga way arkayaan locationkayga, meesha aan ka joogo Jarmalka, Frankfurt am Main buu kusoo qabanayaa, xaafad la yidhahda Salisheim. Waayahay, dad badanaa marka waxay i weydiiyeen sababta aan uga soo hadli waayey Olol Millionaire, nin Ilaahay wax siiyey, candhaweyn, wiilka yar ee meesha ka saar, 20 sano jirka uu ku salaamayaa, wiil faqashane, Soomaaliya ha noolaato iyo weliba maamulkaaga Qaatumo. Waayahay, maxaan uga soo hadli waayey? Marka waxaa laygu xantaa inaan Daaroodka inta badan aan saaxiib la ahay, Hawiyuhu saasay igu xantaan, Isaaquna sidoo kale. Irir Samaali waxa la yidhahda baa soo baxay. Marka aniga marka Isaaq ma nicbi, walaalahayow. Daarood jacayl gooni ahna iguma jiro oo waa walaalahayga Soomaaliyeed. Balse dagaalku horta wuxuu ka bilowday aniga iyo dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq iyo Candhaweyne iyo Irir Samaalaha u wata. Waxaan isku qabsanay ummadda walaalahayga ah ee kuwa Daarood iyo kuwa Hawiye ee faqashada ku jiray Laascaanadu lagu leynayay. Ma ogoli baan yidhi aniga, kaabaan taageersanaa calankaa waaya, laakiin nacayb kale aniga iguma jiro. Daniyaaba sheego, wuxuu yidhi: "War annaga reerkaa nacayb nagama dhexeeyo, walaalaa nahay, dad wada dhashaanahay." Xalay markuu hadlaya Dani waad maqlaydin arrimaha Somaliland. Waayahay, waxaan usoo laabanayaa labada xafladood. Caawa laba xafladood baa ka dhacaysa dalka Jarmalka. Waxaan u malaynayaa ugu yaraan 2000 oo fiidiyo waa laga soo sameeyey, qofba qof buu taageerayay. Waayahay, Idris Baaba weligii dhexdhexaad ma noqon jirine, maxaa isbedelay? Idris Bebo xafladii Daarood ka hadlayana lama arag asbuucan, Idris Bebo xafladii reer Sheekh Isxaaq ka hadlayana lama arage. War odaygii ma nabadoon buu noqday? Maxaa qaldan? Dadka isweydiinaya. Caawa idiin sheegaya. Horta marka horta saaxiibkay Qalam waa ismaqalnay, ninkaa saaxiib baa nahay, been idiin sheega, laakiin qoladaha kale isma galno. Walow Jarmalka asxaab badan oo reer Saaqa aan saaxiib nahay oo raggaan meel kusoo wada cunnay baa jooga. Sababtaan uga aamusay baan idiin sheegaya. Sababtaan uga aamusay waxay tahay, waxaan idhi: "Niyow Idrisow, dagaalka Gooja Cadde ka socday baa ragga isku maagteen reer Sheekh Isxaaq. Xafladan hadda haddii aad ka hadasho, dadku waxay u fahmayaan Isaaq nacayb inuu kugu jiro, oo aad xaflad wiil Daarooda uu dhiganaya haddaad boorkeeda meesha soo saarato, inaad Isaaq nacaybtaa dadkay u malaynayaan. Haddaan xafladii Isaaq soo dhegjiyo oon idhaahdo keep goingna, Irir Samaala layga urinayaa." Marka waxaa idhi: "Niyahow, Soomaaliya ha noolaata, ka dhex bax." Haddaba xafladuhu xaggey ka dhacayaan? Amoore oo waxaa arkay dhahaya Frankfurta isku arkaynaa, ugaas, waa wada shaaxaynaynaa, xafladii Frankfurta reer Sheekh Isxaaqa baan usoo socdaa, meeshaasaan ku wada qayilaynaa. Frankfurt xaflad kama dhacayso. Ha soo qabsanin, waxay waan soo qabanayaa, howl baan wadaaye. Horta xafladii Qalam Frankfurt waa ay ka baaqatay, waa sax middaa. Maadaama caaw aan dhexdhexaad ahay, Irir Samaalana aanan ahayn, Daaroodkii laygu xamarayena asxaabtaydina aanan ku jirin, madaxweynihii Hawiyana aan ahay, caawa sidai waxu jiraan idiin sheegayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sow qof Muslim ah wax uu ku dhaarto tan ugu weyn ma tahay mase ma aan? Haa, iisoo qora ama maya? Iisoo qora, iisoo qora, haa ama maya. Dhaartaa dhaar ka weyn oo qof Islaama uu ku dhaaran lahaa miyaa jirta? Okay, waayahay. Haddadaan aan idinla hadlayo gurigaygii baan joogaa, Zeilsheim xaafad la yidhaahdo. Magaaladana waa Frankfurt, gobolkuna waa Hessen. Dadka aana Jarmalka deganayn baan idin u sharaxo. Hadday caawa xaflad ama Daarood ama Isaaq ama Digil iyo Mirifle ama Jareer Weyne ama aroos afar habroodoo xiirxiiran ay ka buraanburayaanba Allaha ka dhigee, dhexdhexaadaan ahay. Micnaha anigu Daaroodna caawa duulaan kuma ihi, Isaaqna duulaan kuma ihi, laakiin caawa gurigaygii baan joogaa, Zeilsheim oo Frankfurta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ama xafladda Daarood ha lahaado ama Isaaq ha lahaado, hadday caawa xaflad Soomaali ay leedahay, Soomaali ay dhiganayso, afar habrood oo xiirxiiran ba Allah ka dhigee, berri toole oo taariikhdu ay tahay 30, fiiriyaa, caawa maanta waa 29, berrina waa 30, taariikhdu ay tahay 30, inta garhkaa igu yaala ee ugaaska inaan ahay caddaynaysa.
Inta iska soo xiiro baa 10-kaa faroodna cilaan soo marsanayaa. Ha la iga qorataa, iga qoro walaalahay. Daaroodna duulaan kuma ihi, mana necebi. Isaaqna duulaan kuma ihi, mana necebi. Laakiin warabbul kacba, caawa xaflad Soomaali ay leedahay hadday Frankfurt ka dhacdo, hadday Frankfurt ka dhacdo, warabbul kacba, garka inta iska xiiro baan 10-kaa faroodna cilaan soo marsanayaa. Warabbul kacba, dhina qowlaa xiran, naagna meher. Sababtaa idiin sheegayaa marka maxaan ku iri bay duubta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaflad hadda ka hor ma xasuusataan waagii xifaaltanka aan kula jira Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub iyo oo Galmudug iyo Puntland xaflad ay dhiganayeen? Ma xasuustaa? Waxaan iri dhagaha hala ii duro, Puntland xaflad hadday Frankfurt ku qabsato, mana aysan ku qabsan. Waa xasuustaan sax? Aniga marka aan hadlayo ama aan rabo dadka inaan wax u sheego ama aan rabo fikirkeyga inaan ka hadlo, ma degdego, waa aamusaa, waa fariistaa, shax baan cabaa, dhinacaanan fiiriyaa, dhinacaan baan fiiriyaa, kor baan fiiriyaa, hoos baan eegaa, xisaabtaan isku keenaa, magaaladan si fiican u fiiriyaa, taleefankaan diri karaan diraa, qofkaan la hadli karaan la hadla. Markaabaa waxay la soo hor fariisanayaa. Hadda ka horna xafladdii Ilka Case ee Puntland, yani aad xafladda waa ay kacsaneen, waa xasuustaan. Annagana Kassel baan xafladda ku dhiganay, magaalo la yihahda Kassel, iyaguna magaalo kale bay ku dhigteen oo kasii fogba oo dhanka iyo Berlin u dhow. Caawa Soomaali xaflad ay leedahay hadday Frankfurt ka dhacdo, wa rabbulkacba, wa Ilaahii Maxamed sameeyaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, Allihii cirka iyo dhulka abuuray baan ku dhaartay, inta garka iska soo xiiro subaxii oo 15-kaa farood cilaan soo marsado baan video soo duubayaa. Hadday caawa xaflad shan habroodba Allaha ka dhigee, shan xiirxiiran Allaha ka dhigee, hadday caawa ku buraanburaan, xaflad Frankfurt kama dhacayso. Meesha ay ka dhacayso waa la yaqaanaa, dadka ha loo sheego. Wallaahi kama joogaayo iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan ka joogeyn. Fiiriyaa, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 9 sano baan magaaladan deganahay. 9 sano, 9 years baan magaaladan deganahay. Canugii la dhalo shuun baa usoo baxay. I know Frankfurt. War ma Frankfurt baa la iiga sheekeynayaa? Wallaahi 9 sanaan deganahay, 9 years, inaan been idiin sheegayn. 15-kii baan Frankfurt soo degay, ilaa iyo maantaan deganahay. Nacayb Daaroodna iguma jiro oo ma dhahayo Daarood Frankfurt xaflad kuma qabsan karaan, waa walaalahay, ha noolaadaan. Nacayb Isaaqna iguma jiro oo waa walaalahay, weliba Erer Samaale aslitiina la dhaha wadda la ii sheegayo, shaarbahan ba iska dhuqnaaba Hawiye haddaan nahay Isaaq. Laakiin ama Daarood noqo ama Isaaq noqo, caawa Soomaali xaflad ay leedahay hadduu hool Frankfurt ku yaallo uu ka dhaco oo inta la isugu yimaado lagu heeso oo Snapchat iyo TikTok lagu soo duubo, waa saan idiin sheegay, inta iska xiiro baan xinana soo marsanaya 10-kaa farood. Sababt ma ay weydiisaan? Dad baa hadda waxay leeyihin, war Daaroodka heshiis baa la tahay, heshiis sawdigii la aha maxaa kugu dhacay? Heshiis waa la ahay, weli waa walaalahay, waa jeclahay, laakiin xaflad kama dhacaysa Frankfurt. Waxay raa intusayaa Amoore hadda inuu saarayaan fiirinaa. Waxay Amoore ma joogaa? Ma qof ma soo qabanaya? Qof kale ma soo qabanaya? Amoore waa joogaa, hoos buu iga daawanaya.